Howlgalka Garanwaa waa mid guri guri loogu baarayo guud ahaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Bulshada ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa lagu wacyigelinayaa kulankan si ay si dhow ugula shaqeeyaan ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu si rasmi ah uga furmay kulanka wacyigelinta degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Bashiir Cabdi Xoosh, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in dadka ku nool degmada Howlwadaag ay si dhow ula shaqeeyaan laamaha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Reer Howlwadaag oo maantay xaqiiqiyan arrintan ka soo qayb gashay ama hadda inta bannaanka naga jirta, waxaan rabaa keli ah inaan u sheego: war waa dhan yahay garawaa gurigaada ka soo saar waaye. Wax looga gudbi karana waxaa ka jira isku duubnaan iyo sida hadda aan isugu xidhannahay ama aan isula shaqaynayno ama aada maamulkiina ula shaqaynaysiin. Reer Howlwadaag waa ku mahadsan yihiin, bulshada reer Howlwadaag waa ku mahadsan yihiin. Waqtiga aad iyo aad noogu yar, waxaan u malaynaa insha Allahu guddoomiye annagu hawshaas mar horaan u istaagnay, waana sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Gobolka Banaadir hore noogu amray oo ahay in cid kasta oo soo degee guri degee, Howlwadaag keliya maaha, gobolka Banaadir oo dhan in la diiwaan geliyo. Adigana adoon hadda gobolkii Banaadir aan ka tirsanaa fikirkaada Ilaahay kusoo riday, waa kaaga mahad celinaynaa. Waa arrin muhiim ah, qorshahaas waa noo socoyey, waa ku shaqayhayna, waana ku mahadsan tahay.
Dhinaciisa, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in muhiim ay tahay in guud ahaan bulshada caasimadda ku nool ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, fartan ay ku fiiqaan dadka la garan waayey ee ku nool caasimadda.
Waxaan codsanayaa inaan soo istaagno una soo baxno, bannaankana u nimaanno. Waa xarakatil madbuuxay ku jiraan, way rafanayaan maanta. Aan cirib goyno, aan u diidno hoyaad gabaad, aan u diidno in ay nastaan, inay dhuumaalaystaan. Aan ka joogno qaraabanimada, ehelnimada aan ku ilaalin. Kuwaasi ehel ma leh, qaraabana ma leh. Intayna xanuunjiyeen yaa inugu filan. Gobolka Banaadir wuxuu iclaamiyey nimankan in guri aan laga karayn, la soo dhoweyn karin, cidda lagu arkana ay dembi tahay. Fariinta duqa magaalada Muqdisho taas waaye, fariinta maamulka gobolka taas waaye. Wax aan ahayn annagu ma aqbali karno. Waxaan rabnaa inaan iyada xoojinno. Dadka weli ku fikirayo iyagoo maanta ku jiro xarakatil madbuuxa inay lacag siiyaan, inay ku bixiyaan mataqaanaa qarash liajli cabsi ay cabsanayaan oo markaa weli ku leeyihiin waa la ii soo wacay, waa la ii hanjabay, waa la ii handaday, maxaan yeelaa? Taasi qiil noqon mayso. Yaa qaay, qarashka aad bixinayso ummadaad ku halaagaysaa, ogow. Naftaadana maalin bay leedahay. Ganacsina kaama xeli karaan, hantina kaama qaadan karaan, kumana dili karaan. Laakiin adiga caqiidadaada sax, caqiidadaada hagaaji oo keliya. Maalintaan hagaajino, wax dhibaato ah oo kugu dhacayo ma jirto, waddankan wuu badbaadi. Waxaan ugu baaqayaa mar kaleente gobolka Banaadir in ay soo kacaan bulshadooda oo ay u hoggaansamaan baaqa madaxda jamhuuriga, oo ay u hoggaansamaan baaqa duqa magaalada Muqdisho, baaqa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhammaanteena gacmaha aan isqabsanno. Nimankan waan ciribtiri karnaa, waana ka saari karnaa waddankan. Guushuna waa dhowdahay, saadaashuna waa guul, xaalkuna waa fiican yahay. Cabsida aan iska dhaafno. Waxaan mar kale u mahad celinayaa maamulka degmada qaybihiisa kala duwan oo runtii soo diyaariyey, noqdayna degmadii ugu horeysay ee maanta aan ku daahfurno barnaamijkan asiga ah. Barnaamijkii wacyigelinta Garanwaa waa inoo furan yahay, waxaana u wareegi doonaa degmooyin kaleenta oo dhan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Mahad Mutawakiil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.